Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida markay dhehayso xoolo dumar ya waa xisaabsan yihiin, ciyaar ciyaar ma aha, saan oo kale waa. Marka ugu horeysa afeef cidna kuma xadgudbaynin, laakiin sheekada ninkaana aad isha ugu hayo isoo jiidatay. Waxyaraan ka dhahaa meesha TikTok waaye, moogta waa meel open loo hadlayo. Ninkan saaxiibkay ah horta angalka uu isku maskiininayo aad ii soo jiidatay. Carabtaa waxay dhahaan tamaskan xataa tamalak, war ismiskiini ilaa waxaa rabta ka heshid. Waa ismiskiiniye marka kow wixii aa rabta horta waa heshay walaalkayow, soo qaad madaxa kor, xabadka taag, haye xaalka waran dheh. Gabdhahan walaalahay ah mid ka mid ah ninkan keentaa laleeyahay. Maalintii labaad miyaa meelahaas ilaa iyo saddexaad ma fahmi kari ayuu joogaa Maraykanka. 100 muuqaal oo ku dhow yihiin, maqaayadda soo fadhiyo, asoo laamiga maraayo, soo soco soo lahayo. Markii ugu darnayd waxay ahayd gabadha keentay inay gabar kale oo saaxiibteed ah ay soo wado, ay leedahay haye ma joogtaa, masaa ma yeeshay, waa imaaday, haye waa kana waa keenay. Sax ma aha arrintan, arrin yaab leh waa runtii. Waxay yaab ku leedahay waxaa waaye ragga waxay keenaan dumar qurbaha ama Maraykan, Canada, United maarata Kingdom, Sweden, meelo kaloo badan adduunka dumar waa la keenaa. Ragga waa u dacwoodaan, xaasaskooda ha noqdaan ama isfaham kale ha jiro, waa la keenaa. Markay imaadaanna video iska daayay, bahal sawir xitaa lagama qaado, ela boorka xitaa inay soo degto iyada la story soo dhigato gabadha maahe, ninka dhag dhag kama siinayo. Laakiin annaga nasligaa nagala siibay, nasliga aan nagala siibay. Ninkan maxaa USA ku keenay ayuu xitaa taagan yahay, maxaa ku keenay Maraykanka? Sababtoo ah mugtahay waxaa ka baqaa marka dambe inuu ordo ninkan Maraykanka inta nacu dhaho biliis meeshii aan ka imaaday dib iigu celiya. Kaamirada ha laga daayo ninka, hanuu leeyahay kalgacayl hadduu jiray aad ku keensatay ama walaaltinimo wixii idinka dhexaana ma ogi, wixii jiraba aad ku keensatay markii hore ayaa garashadaada ay ahayde. Dhaaf, qalbigiisa ilaali, joojiya. War dumar yaa wax ka qaada jiray? Wax yar hadday ku siiso gabadha waxaas maanta waa lasoo tirinaa. War maya, ma aha saas, bixi khalaas, ha bixinin haddii kale oo aad ka daba imaanaysid. Maraykankii hadda waa kana meel xitaa qabow hadduu jirto waxaa kama qaada. Hadda ninka Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ogaanay xilliga uu imaaday waa xilliga xoogaa aysan qabow badan jirin, kuleelaha la galay macnaheed. Haddii xilliga barafka dii ilaa ninkan ka waran asagoo jawigii la qabsan, muuqaalna laga rabo in laga duubto, waa wareeri lahay, aad u wareeri lahay. Maxaa ka leediya idinka? Salaamu calaykum.